Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before
Maamulka Yahuudda iyo sheegaha in iyo ka dhawaaqday aqoonsiga Somaliland iyo eta dalmada bannaan, arrintan oo si weyn uga geliyay siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Kureed maamulka gooninkoosadka ee Somaliland iyo si degdeg hansaaray bayaan iyo kumuujiyayeen hadhawaayo iyo taageero buutiyo in hayan aqoonsiga iyo sheegeen in ya ka heleen Israa'iil, iyagona tallaabadan ka tilmaantay to taariikhi. Inagii kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shir degdeg oo caadi ahayna weeldhadahaya, iyadoona golo wasiirada kaasaytiyo si gaara lagu daba doono umuuro la xiriira arrintan. Shirkiya la filay in diiradda laga saara mowqifka rasmiga ee dowladda Soomaaliya, qiimeynta saameynta siyaasadeed iyo diblomaasiyadda, iyo weliba tallaabooyinkii Soomaaliya qaada doonta. Ilo ku dhow golo wasiirada ayaa sheegay in kulanka degdeg usa guddoomiyahaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isla markaasna la kayaaba in laha ka saara war-saxaafadeed rasmi markuuse kulanka dhammaada. War-saxaafadeedkaasi la fila in uuse eedaya mowqifka dowladda Soomaaliya ka eedan sheegashada aqoonsiga Somaliland, iyadoona markale la adkeeyo doona midnimada madabanaanadii wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hore in sheegtay in Somaliland yeeta qayb kumida dhulka Soomaaliya, isla markaasna injaro korna awood sharci oo dalshisheeye u ogolaado in uusa aqoonsado gobol kumid ee dalka Soomaaliya. Arrintan iyo dhaliidi falnagow shal duwan oo guda iyo banaankaba ee. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.